Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabteena, waa idin salaamaya meel kastaa joogtaan dacalada dunida. Waxaa idin leeyahay salaamullaahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kabradeeda kusoo dhaweynaya, raalli ka noqdo. Maanta meesha alaabaa lagu hayaa, geed baa lagu hayaa shaah laga dhigto oo chamomile baa layaa. Chamomile waxa weeyaan chamomile tea baa la yidhaahaa, shaah baa laga dhigtaa, ma fahanteen? Shaah baan ka dhigayaa maanta. Horey waa uga dhigtay, laakiin idinkan idila wadaagin. Waan cabay, maasha Allah, tabaaraka Allah. Geedka kan waa la ammaanaa wadankeena. Ingiriiska anigu kuma arag, laakiin Carabuhu yaallaa, ma garanaysaa? Carabta cabta, waa dhirta ay cabaan islaamiga. Geedkani wax badan buu leeyahay oo maaragtay oo jirka bini-aadamka u baahan yahay. Hurdu ku siinayaa, jirkaaga wuxuu ka dhigayaa wax nastay camal. Haddaad adoo daalan aada cabtid oo daal tabcan la ah ama lafagarac badan uu ku hayo, waad kaga bogsanaysaa insha Allah. Habeenkaas waad ka seexanaysaa baa idinku idhaanaa huba. Hurdu ku siinayaa, daalkii tirada badnaa wuu kaa kala biinayaa haddaad karsatid oo aad ka dhigatid shaah, maasha Allah, tabaaraka Allah. Marka hadda waxaan idila wadaagayaa kildhigan baan ku karinaya. Kildhigan wuu cusub yahay, maanta dabka la saarayaa. Horay intaan shaaha kildhi kale kusoo kariyay waan ku shubto, falaas baan ka dhigtay. Shaaha cabaar buu kulaylka ku haynaya. Marka maasha Allah, tabaaraka Allah. Laakiin isagaan ku karinaya hadda caleentan aan karinayo, ma fahmaysaa? Waana qiyaasayaa biyaha, waana ku karinaya. Marka inta lagu qiyaasayo baan idila wadaagaya Soomaalida. Intaan ku qiyaasayo idin tusaya. Tusaale, waxaa markaad kariso sida shaaha loo karkarinaya, markaad kariso ay biyuhu isrogrogaan, waad yara in yar waad qaboojinaysaa. Haddaad kulka jeceshahay, dee sida shaaha normal waad u cabaysaa. Haddii kale iska yara qabooji, cab markaa insha Allah. Bismillah. Koobkan aan ku qiyaasayaa. Hadda labaan rabaa, laba koob inaan ku shubo, idinku arkaya inaan kariyo. Waa labada keliyaan ka dhigayaa qiyaas ahaan. Kildhigana waa kildhi leyrhka loogu talagalay in lagu kariyo oo maaragtay kuu kartaa loogu talagalay. Kuu karta leyrhka iyo shaaha iyo dabkaba waxaa la waa lagu karin karaa, laakiin waa awal mara anagu aan ku karinayo markii ugu horreysay. Kuu kartayduna wax weeyaan tan hadda aan ku karinayo waa leyrh weeyaan, ma fahmaysaa? Laakiin leyrhka iyo gaasta labadaba waa lagu kariyaa, normal weeyaan. Waana kildhi quraarada oo casri oo qurux badan. Kildhiga gooni baan u iibsaday, koobkana waa u juus gareeyey oo koob u eg baan u iibiyey. Waa kaas oo si og yihiin, ma fahanteen? Koobkaana gooni ugu soo juus gareeyey, isagu ma wadanin. Marka intaan ku shubaya baan rabaa inaan dila wadaago. Waa kaas ubax weeyaan. Ubaxaas waxay la tahay waddankeenii wuu ka buuxaa. Aniga waxay la tahay caqligayga ubaxani dhirta Soomaaliya waxay u baxaan markay roobku yimaadee dooga tahay, dhir badan baa baxda, hadhowna waa iska qalashaado, macnaa uma naqaan. Laakiin maadaamay Carabta ka baxdo, Soomaaliyana laasim way ka baxda oo isku dhir un baynu haysanaa inta badan Carabta. Marka waan ku shubayaa, bal arka insha Allah. Bismillaah. Halkaas waa magacad, saasa loogu daraya. Taasina waa magacaddii labaad. Intaa keliyaan soo karkarinaya, ma fahmaysaa? Intaa keliya baa la karkarinaya, wax kale lagu dari maayo. Dabkiina waa anigaa shiday. Waxaad u geynaysaa lambar dhexdhexaada baa loo geynayaa, ma fahamtee? Kana waaye alaabtan buu wataa. Tana waa shaandho, shaandhada isagaa leh. Marka hore saasaa loogu ridayaa. Kana marka hore lagu ridaya maya, kaasaa lagu ridayaa. Waa lingixiisii, lingaxaasaa loogu ridayaa. Tanna waa shaandhadiisii, saasaa loogu dhex ridayaa. Kanna waa furkiisii, saasaa loogu daboolaya. Marka haddaad rabtid caleentan waxaad ku dari kartaa shaah madow, in shaahna waad ku dari kartaa haddaad rabtid, laakiin anigu shaah kuma karina, saasaan u cabo, saasaan ku karsaday. Waad ku seexanaysaa, hurdo fiican bay ku siinaysaa, waa camal waad ku nasanaysaa, maasha Allah, tabaaraka Allah. Lafahana waa ka caawinaysaa, dadka lafa xanuunka le aad iyo aad bay uga caawisaa, oo lafa garaaci badnaa baa kaa kala degaya. Anigu waan cabo, waa tijaabiyey, maasha Allah. Dee kusoo yaacay dilaahi meeshaad ka heshaanba waa nasiibkiin. Soomaali maxaa la yidhahdaa? De waa ubax, ubax weeyaan, ubax weeyaan. Soomaali ubax baa lagu yidhaahaa. Waxaan la karkarinayo waa dhir ubaxa, ma fahanteen? Hadhow markuu karkaro baa idin tusaya insha Allah. Waxba kuma daraya, saasaan daynaya. Haddaa rabtid waxaa ku dari kartaa in yaroo caleena, Iyo in yar oo sonkora. Haddaa rabtidna waxaa ku daraysaa malab iyo caleen. Haddaa rabtid caleentaad ka reebaysaa, haddaa rabtid malabkaad ka reebaysaa, haddaa rabtid sonkorta waad ka reebaysaa. Anigu malabna kuma darin, sonkorna kuma darin, saasaan ku cabay. Saas intaan ku karkariyay baan saa u cabay. Markaad cabdo, markaad cabaysid, taste yar buu ku siinayaayo, ma dareemaysid inaan sonkor lagu darin, waxba kama dareemaysid. Waa qadhaadh, laakiin haddana waxaad ku cabayso buu ku siinayaa oo maaragtay aad ku cabi kartid oo taste yar wanaagsan buu ku siinayaa. Marka saas ula socda insha Allah. Intaasaan la wadaagay. Shaah markuu soo karaa laidin tusaya insha Allah. Saxaabi, shaahi waa lasoo dhameeyey. Waa kan, waa kan, saan soo baxay, maasha Allah tabaaraka Allah, saan soo baxay maaragta. Waan shubaynaa insha Allah. Saddex koob buu noqday. Waa kana shaahi, maasha Allah tabaaraka Allah. Waa shaahan buu soo baxay. Saasaa lagu cabeeyaa. Haddaa rabtid waxaa ku dari kartaa malab baad ku darsan kartaa, haddaa rabtid in yaroo sonkora, haddaa rabtid iskaba dhaaf. Ma fahmaysaa? Waa kaasaa, easy. Killigaa quruxda badan baa lagu kariyey. Dhaw. Saasuu soo baxay, maasha Allah tabaaraka Allah. Waa cabo wallahi, wax yaro macaan oo kala arag weeyaan oo wanaagsan, sharaf leh, maasha Allah. Laf xanuunka uu kaa degayaa, habeenkeed cabaysaa, daalka badan markaad soo shaqayso dhag uu kaa biinayaa, been ma sheegaya. Waa kaasaa, magaciisa hoos baa laidinku soo qorayaa. Waxay la tahay internetkaad ka heleysaan meelaha intaad ka dalbataan ama dirsataan. Waa weeyaan, samaysta oo karsada. Ma fahanta? Intaasaa laidinla wadaagayaa maanta. Wow, geedka la kariyo waa kasaa, sawirkiisu yahay, maasha Allah. Waa ubaxaas weeyaan, ubax, waa ubax. Kusoo dhawaada Naawil Cooking. Waa fiicanay, maasha Allah tabaaraka Allah. Khayr iyo caafimaad baa idin rajeynaa meel kasta aad joogtaan. Soomaali weyn waxaad ilaahay salaamullaahi calaykum. Subscribe iyo share iyo like gabriyahan waan ka daahay, please kor iisoo yara qaado. Khayr Allah idin siiye. De waa kaasa, waa laidin salaamaya insha Allah. Waa idinka barayaa. Bismillah. Taste yar wuxuu leeyahay, macaan maaha, dhalaan maaha, qadhaadh maaha, waa macaan, maasha Allah tabaaraka Allah. Saasaa lagu cabaya. Ubax ka dhe, caafimaad ka dhe, lagu xanuun ka dhe, hurdo ka dhe. Ya salaam.